Arrinkan wax laga qaban waayo? No, wax waa laga qaban karaa arrinkan, laakiin annagii ayaa aamusan, annagii ayaan qaylinayn, annagii ayaan bannaanka usoo baxayn, annagii ayaan dhehaynin waxaa naga maqan hooyo iyo ilmaheeda, dhiiggeeda meel noogu sheega, annagii ayaan dhehaynin. Marka waana sababta aan kuu dhahayo raalli waxaa ka tahay berrito walaashaa in la dilo, taa dhashe la dilo, taa aa qabtid la dilo. Yes, waxaan inii sheegaya maanta meel ku qorta. Next year bishaan oo kaleeto waxaan ka hadli doonaa gabdho kaloo la dilay ayaan ka hadli doonaa iyo ka sokaba. Haddii ay tan aad raalli ka noqotaan, cuqubana way nagu dhacaysaa. Qarax nigama istaagayo, dhibaato nigama istaagayso, balambal nigama istaagayo, wareer nigama istaagayo, isku buuq nigama istaagayo. Ilaahay waa cadaalad, because kuwa aan ayaad cadaalad u fali weyseen, kuwaan aad u hadli weyseen.
Cajiibo, anigu waxaa ku maqlay ninkan Kenya u dhex joogaa, indhashareer buu xirtaa, jilbaar buu qabaa, maalba suuqa ku dhex wareega, cidna ma oga.
Nebi suuqa wareegistiisa iyo shareerkiisa iyo ma malaynayo, laakiin waxaa u badisaa inuu kafee cabaayo, qol fadhiya uu dhex fadhiyo, iska baashaalayo. Markaad liveka soo gashana intuu GB soo qaato inuu ku daawanayo u badi. Maxaa liiga sheegaa, ma la ilooba inuu ku dhahaya laga yaabaa. Saaka waagi uu baryaa hadda waxaa laga yaabaa indhaha markuu soo kala qaaday inuu qolka nala joogo uuna dhegaysanayo, may kuwaan kaa aamusaan uu isleeyahay. Okay, waxaa cadaalad fiiri, haddii cadaalad loo raadin lahaa gabadhii arda ahayd, Allaha u naxariistee, ee iyadii ubadkeeda uu Jigjiga ku dilay, haddii cadaaladii heli lahaayeen, ma kula tahay maanta inuu kuwaan dili lahaa? No, kuwii horaa cadaalad darra lagu soo sameeyey, that's why maantana kuwaan uu dilay.
Fiiri, sheekadan oo kale Muqdisho ka dhacday, waana taqaana Siya Cali, maxkamaddii ilaa haddeer lama dilinbo.
Sax.
Sheekadii oo kale waa ila maylasaa la sheekadan.
Aada weyn.
Cabdiqaadir, waa ku salaamay.
Aana ku
Waa kaa qarabaayadi.
Salaamu calaykum.
Abo, ani waxaa horta hore Soomaaliya wax ka socdo, horta hore qabiil ilaa salka laga jaro Soomaaliya ma fiicnaanayso. Waxaa leedihiin meeluu kafee ku cabaa, indhashareer u xiran yahay. Do you know familkiisa ninkan wuu ogyahay wuxuu sameeyey, stillna way qarinayaan.
Haye.
Sooma waa ognahay Xamarkii lagu dilo, kii meel kale lagu dilo, kii dilay familkiis way qarinayaan. Diinta Islaamka waxay sheegto ma sameynayaan, laakiin qofka markuu biniaadanka wax xun sameeyo waxaa leeyahay, "Ah, diintiyu wax wixii diinta ogoleyna sameyn." Hadda Queen gabadha la lahaayo, Queen Afgarowe, waxay dhahday ilmihii Soomaalida maxaa u leenahay waa la qaadanaya iyo dhibaato loo gaarsiinayaa haddiiba xaaraan la siinayo. Waa ognahay Yurubta, waa ognahay Americo, ninkaa la qarinayaa guryaha low incomeka. Haddaa aragti gaarayaasha yaalo, adaaba yaabaysa, ajiib, ma fahamti?
Mercedes la wataa, looyinka baa la degan yahay marka.
Ah, Mercedes la wataa.
La wataa, waxaa la degan yahay guri oo waxaa la degan yahay, maxaa la public housing.
Maya, haddana waxaa ka daran, abo, waxaa ka daran guriga qofka ay ku degan. Waxaa arkaysa guri 600 oo 300 dhulka oo down payment la dhigay. Intee ka keenta salaadii la dhahayay kuma degi
Horta majority-ga dadka horta dad shaqaysaa ku jiro oo Ilaahay dadka ma simin oo waxa waaye, fiiri, adoo America joogo iyo waxa waaye maarata arsaaqada dadka Ilaahay waa u kala duway, ma garata, dad baa
Su'aal fiicanaa lagu weydiiyey. Waxaa lagu yiri ilmaha ma save garaysaa?
Wallahi alxamdulilah, hooyo Soomaali the first time ay sheegtay horta hore ee keeskeeda la iisoo geliyey, xoogaa way qarisay, probably way ku jirtaa. Kabacdi aan ku dhahay, "Listen, haddaa runta sheegin waxa kaa saacidey kara ma laha." So alxamdulilah runtii sheegtay saddex cunug ajiba. Videoga anaa kuusoo dira ilmaha markii la keenayo guriga oo 3 sano, 2 sano, 1 sano jir ah waa soo celinay. Oday 80 jiro ilmaha hooyadooda abuse, I mean abuse hadaa dhahana, horta social work is a very waa adag yahay, qalbada dhan oo ku adkaanaysaa. Ilmo sexual abuse lagu sameeyey, wax walba lagu sameeyey Oo hooyada laga soo qaatay siyaara joogeen, awoowihii Ohio waa u keenay, Westigu degan yahay. Laysinkana waa siinay sida lacag loo siiyo bil kasto, I think 4,000 oo helaa. Marka yes, alxamdulilah, keeskan kale diabetes hadda ku jiro wuu dhammaanayaa. So yes, ilmaha waa soo celina hadday runta sheegaan oona abuse ku jirin. Laakiin qofka oo abuse sameeyo cunuga maanta hadaa aad dishay, si xun u dishay ama neglect ku sameysay, ani kayskaas ma geli, because haddaan kuu soo celiyo cunugaas wax ku dhaco, maba weligay waxaa laga yaabaa inay iscafininbo, ma fahantay? So alxamdulilah, ilmo badan waa soo celinay, waana soo celin doonaa. Shaqadeedana ma aha, ani supervisor ahay, depressionka iyo anxietyga iyo suicidalka waxaasa ka shaqeeyaa. Laakiin ilmahaneti qofkii Soomaaliya soo wacay dhoo dhibaatadaas ay haysto, shaqadeeda kabacdi ayaa saacideeyaa. So alxamdulilah, ilmo badan waa soo celinay.
Abay, su'aal.
Eventigana way ka hadli doonaan qaarkood.
Oh, that's good.
Su'aal ma weydiin karaa, walaashay?
Haabo.
Annaga Soomaali haddaan nahay, horta ma is ognahay cuduradan oo xagga maskaxda ah inaynu sida xitaa hadda depressionka iyo anxietygaas iyo maxaa lahay stresska iyo macnaa annaga waxaan nahay islaan ma nagu dhaco, saasay aaminsanahay, ma garata?
Wallaahi hadda xoogaa way ogaadeen, because I think caseska haysto ilmo badan waxaa jiro isbitaalka like kaniiniyaal cunay, gacanta iska jaray.
Waalidka sheegaya, waalidka.
Maya, hadda way aamidaan markay ogaadaan cunugooda inuu isdil rabo, way ogaadaan, daawooyinka way ogolaadaan. Laakiin hadda waxa keeska ugu adag ee Soomaalida diidan yihiin waa autism. Autismna ma xumo, cunugaada more service la siinayaa, cunugaada iskuulka laga saacideynayaa, social security ku
Autismka laftigiisa wuu kala fiican yahay mogta. Qaar waxa ani hadda waxaan aqaanaa yar walaalkaya oo siyaara degan, xaafadda daris la ah, canuga dhibaato ma qabo, darishadaasuu taagan yahay, ma hadli karo, all day long darishadaasuu raba dadka inuu ka fiiriya, ma garata?
Ha, like so cunugaas oo kale may geeyeen speech?
Way geeyaan speech therapy geeyeen. Hooyadiis maasha Allah, hooyadiis aad ay ugu dadaasha walaa, hooyo fiican waay.
Okay. Maasha Allah, speechka hadday ku wado
Hooyo fiican.
Su'aalaha ku qabaa.
is good. Haba.
Autismka ka hadlaysa maaha. Soomaali badan waxaa jirta hadda Minnesota lacag lagu haysto oo ilmaha autismka oo lacag ku cunay, ma fahantaadi?
Saas anaa lay dhehee markaa laysanka soo qaatay, I think 5 years ago, kaale noo shaqeey kuwa Soomaali ah, diagnosis samey, ilmahaneti social security halaan. Waxaan ku dhahay, listen, lacagtiina meeshaa nii joogto. It's sad inaa hortoor jiraan waalid rabaan cunugooda diagnostic siday lacag u helaan. Waxa xaaraanta laga hadlaya hadda Queen Afgoy waaye. Xaaraanka markaa baratid way adag tahay sida looga baxo.
Maya, haddana mideeda kalena cunigaan
Addicted ku noqonaya.
Fiiri abowa, ilmaha gaalada markii la fiiriyo budgetkooda kuma jiraan. Minnesota inta lacag kalan garaysa gaaladii madaxay kor saartay, ma fahantaadi?
Because waxaa furateen Daycareyaala furateen autism eh.
Hadda waa lagu soo jiraa because hadda waxaa loo hayr, waxay hire garaysteen federaalka 460 employee hire garaysteen, ma fahamtay? Ayaga dhan baa hadda waxaa lagu hayaa focus al indhaha lagu hayaa.
May, hadda researchka waa arkay, naag cadaana iisoo dirtay oo linked website-ka, waxay ku dhahday, "Oh look, communitygaada Minnesota high level waaye." Waa arkay. And then Columbus Public Health iyo Children Services la joognay maalin hore, Soomaali anakoo badan, different department u shaqeyno. So a lot of people like waxay dhaheen, oh, sanadka cuniga autism waxaa ka daran waxa la dhaho IDD, intellectual disability. So cunuga Soomaaliya haddii guriga lagu baro, iskuulka aado, imtixaan ma baasaayo, right? So waxyaalahaasa ka dhadhacsiiyey, like cunug Soomaali maanta dhan lagu korinayo, iskuul markii la geeyo, pre-Kna Soomaalida ma geyso ilmahooda badanaa, hooyo hal iyo dhafaa geyso mo.
Minnesota maa degan tahay, abaayo?
Maya, aniga Ohio deganahay, laakiin daycarekaas ma lahan anaka, waa ka badbaadnay.
Maya, ayaga Daycare badan ay furteen, fraud badan ay sameeyeen, Medicareka xataa way dhaceen kaarka caafimaadka.
Fiiri, ma la ogaaday reasonka why ay Soomaalida ciyaalkan autismka ugu badan yahay? What's the root cause of it?
No. So ani maalin hore
Ma rabaan inay shaqeeyaan naagaha Soomaalida, abo, lacagay ku cunayaan.
Lacagaa la cunaa.
The reason why
Ma rabaan inay shaqeeyaan, they know what
Jale, jale.
why Why uu noogu badan yahay? Why uu noogu badan yahay cudurkan oo
Maya, ma ku badno. Overdiagnose waaye.
Badnaa gaalada waa lasoo baaraa, soo gareey.
Ma badno, overdiagnose waaye.
Beentoodiyaa badata, ilmaha lacag ku
Nicotine ma aha teesa, waxa waayay waxaa lagu siinayaa social security. Daycareyaal waxay furan Minnesota, Rayaan waa Rayana.
Oo lacag hustle Inside ah.
Haa, oo lacag cash lagugu siinaayo.
Haya, fiiri, abaa, fiiri. Su-aasheeda waxa waaye, what is the main reason, what is the maxaa keenaya dadka, maxaa keenaya, ma la ogaaday?
Autism, fiiri.
Autismka maxaa uu ku badan yahay Soomaalida?
Soomaaliya ma xasuustaa Cunugan Okay, Soomaali dhihi jira cunugan wuu fudud yahay, wuu ordaa.
Why? Muxuu ka yimaadaa?
Autism is that some of them, right, delay way jiraan, maxaa la dhahay, different language cunuga marka guri ku baranaya, TV-ga daawanayaan way jiraan.
Qaar safiir oo dagaalamaya, qaar aan saxarada iska dhiqi karin, qaar aan hadli karin, oo 20, 15, 16 jiraan arkaani.
Okay, jaale, anaa kuu sheegayo, Soomaaliya way jiraan.
Ilmaha Soomaalida ilmahooda waa caafimaad qabaa, sariir ma u saarno.
laakiin fiir fiiri Rayana, sug. Soomaaliya Soomaaliya kansar qofka wuu dhiman jiray, cudurro wuu jiraa, mental health wuu jiraa, laakiin diagnostic ma haysanin.
Gacmahana ma qalqalooco, kibira lacag ugu cunooyaan.
Laakiin hadda overdiagnose waaye, lacagaa lagu qaadanaya. Rayaansay sheegtay daycareyaala ka fura Minnesota. Ani waa maqlay so many daycare, daycareka oo Ohio ku yaalo, cunugaada markaa geysatid waxaa lagu leeyahay ho cunugaada hadduu imaana ho cash lagu siinaya. I'm sure cunugan autismka lacag badanay ku qaadanayaan, so anaa laigu dhehe Rayana, Anaa laigu dhehe ilmahan diagnose gareeya.
May haddana waiver badan ay ku qaataan, sister, waiveraa jiro.
Community waxay igu dheheen, Somali organization ay igu dheheen diagnose gareeya ilmaha inay lacagtana half qaado. Waa diiday. Maxaa u qaadanaya?
Wallahi waa sheeko adag waay, wallahi billahi. Ilmahaagiyaa cudur ku rida ku caafimaad qaba.
Ilmahaada cudur ku ridaan, abo. Naag hadda naagaha Minnesota oo dhan
Ninkaada qarinaysa adoo ku qabo, waxaa leedahay cunug maalin kasta wecela iga dhalay. It's the same thing.
Baby, naagaha Minnesota jooga naag shaqayso ma jirto. Ilmaheedana cuniga ku qaadataa, hustle side ku qaadataa. Cunugii xanuunsnayn oo qalqaali ah waxaa lagu gelinayaa in autism uu qabaa lagu leeyahay.
Wallahi billahi taala.
Gabadha ADHD sheegtay, ani gabadheeda ADHD ay qabtaa, intervention ay qabtaa iskuulka, intervention daawo weli ma lagu bilaabin, way yar tahay. So cunuga hadduu ka yar yahay 3 sano, maalin hore children's hospital markaa aan la hadlayay waxay dhaheen 12 month. I said 12 month oo Soomaali iyo English lagula hadlaayo, delay noqonaya, speech delay way noqonaya cunugaas, normal soo maha?
Oo marka labadaa luqadood oo kale oo confuse ka qaadaya miya?
Ha, confuse ku noqonayaan ilmaha badanaa. So marka delayga is okay. Cadaanka waxay ku leeyihiin cunugaada ma warwareegaa bababa. Ilmaha hadday kaartuunta wadaan oo warwareego ama xataa hal mar cunuga wareego, waxaa laga yaabaa inuu dareemo oo wixii dhana wareegsanayo inuu sameeya. Haddaa ku dhahda saanuu sameey, saanuu sameey. I think ilmaha 5 sano ka yar diagnostic, hadduu cunuga haday speech geysid, wax walba geysid, hadduu 3 years uu ku hadli waayo, uu ku socon waayo, uu cunuga albaabka markuu furo ordayo, ilmaha Soomaalidana waa laga daba ordaa. Runta fiican, ani 2 san jir haystaa. Maalin inuu iga orday waxaan ku dhahay yoy xuux, waa albaabka ka xirtay asoo oynayo, never ma bixin after that. So a lot of times diagnostic markii one year.